Gashe abaal inan gudo wanaag, ii gashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Inay maanta ka soo qayb galeen xidhitaanka dafcadda Guulale ee 28aad, taasoo ah ahmiyadda uu qaranku siinayo ciidanka biliiska ama nabadgelyada qaranka ay u hayaan ciidanka biliisku iyo dhammaan ciidamada kaleba. Tababarkan waxaa la furay 1dii bishii Maarij. Ciidanka biliiska ee halkan ku jiray waxay ku kala qaadanayeen waxyaalo kala duwan oo ah waxyaalaha ciidanka lagu tababaro, hadday shuruucdu tahay, hadday tahay xaaladaha kale ciidanka. Halkan waxaa kaloo iyana wax Ilaahay lagu mahadiyaa oo siyaasadda uu qaranka ku hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dhammaan ciidankani uu ka kala yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood ay ka howlgeli doonaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gaadiidkana ka halkaa diyaarka ugu yahay uu yahay. Halkan waxa weeye sidaa looga dhawaajiyay marka hore, waxaa laydinka baahayay ciidankiina tababar ku xidhnay anoo idinla hambaliyo hambaliyo in aa waxyaale halkan laydinku baray aa ku dabaqdaan fadhiyada aad tegaysaan. Waxaa loo baahan yahay kow, waxaa laydinka rabaa cadaalad inaad ugu shaqaysaan bulshada aynu mas-uulka ka nahay ee uu qaranku inoo igmaday nabadgelyadooda iyo inaynu adeegno. Waxaa loo baahan yahay cadaaladda waxay ka bilaabataa saldhigga oobiga. Halkan sidaa uu sheegay hoggaanka tababarka ama taliyaha dugsigu, sidii ahayd siyaasaddii qaranka ee madaxweynuhu ugu hogaaminayey, waxay u badan yihiin raggani rag dhalinyaro oo ka soo baxay ama dugsi dhexe ama dugsi sare, xataa qaar jaamacaddaa ku jira iyo muwaadiniin kaleba. Sidaa loo sheegayna dadoodu waxay u dhexaysaa waa 18, anigu shanta waan ka reebaya ilaa 30 haddii la idhaaha. Waxaa markaa laydinka baahan yahay kow, halkan waxaa ka faa'iideen isbarasho, kii ka yimi gobolka Xaysimo iyo kii ka yimi Saylac, kol hadday maanta halkan dugsiga tababarka ku wada qaateen oo ay wada joogaan, marka ugu horreysa isbarasho ayaa laga faa'iiday. Marka labaad in ciidanku isdhex galo oo qaabka shaqada la wada barto oo nin walba uu gaadho faa'iidada qaranku leeyahay ee loo tababarayo ciidanka. Waxaa laydinka rabaa oon halkan idinkula dardaarmaya, marka tagtaan fadhiyada, rag baa webiga geli doona, rag baa baaris noqon doona, rag baa dee shaqada kale biliiska caadigaa qaban doona. Qofka ninka biliiska waxaa looga baahan yahay qof kastoo muwaadina oo u soo dacwooda markuu riboodka u keeno.